Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi, kusoo dhawaada Gacmo Furan Qalbi Furan. Waxaa la yidhaahaa page-keena GL TV iyo barnaamijkeeni nolosha Jarmalka. Dabcan waxaa la yidhaahaa maanta waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, hay-adaha dadka caawiya. Weliba arrintu waxay khusaysaa dadka Jarmalka ku nool. Dabcan waa la ogyahay qof kastaba markuu Jarmalka soo galo isagoo nala abu soo galaa. Caqabadaha ugu waaweyn uu la kulmaa waxa weeyaan waa luqadda. Caqabadaha ugu waaweyn uu la kulmaa, marmar waxaa la geeyaa gobollo aanay Soomaali joogin. Waxaa jirta hay-ado loogu talagalay inay dadka qaxootiga ah ay gacan qabtaan. Sida matalan maanta anigu waxaan soo xiisaya oo keliya hay-adaha ugu waaweyn ee caanka ah ee la yaqaano. Marka hay-aduhu waxa weeyaan, number one, waxaa jirta hay-ad la yidhaaho Caritas iyo hay-ad la yidhaaho AFO iyo hay-ad la yidhaaho Diakonie iyo hay-ad la yidhaaho Pro Asyl iyo hay-ad la yidhaaho Ecke Asyl. Okay, hay-adaha imika waan garanay magacyadoodii. Waxay hay-adahani ina tarayaan, waxay inoo qabanayaan? Number one, waxay kuu qabanayaan haddaa mathalan magaalada markaan soo galay waxaan doonayey, waa ogtihiin qofku markuu sharci helo unba iskuol iyo waxaas waxaa la yidhahaa loo fasaxa, amba markuu muddo sanad iyo 3 bilood uu joogo ayaa loo ogolaadaa ay dowladdu markaa qarashka iskuulkiisa iyo intuu luqadda barto laga bixiya. Laakiin hay-adahani waxay xaawilaysaa, waxay tiragaraynaysaa in ay luqaddii ay ku barto oo barnaamijyo tacliin ah luqadda ayay leedahay. Number two, waxay kaa caawinaysaa waraaqahaaga. Matalan waraaqaha kaaga imanaya socialka amba waraaqaha xataa Jobcenterka kaaga imanaya haddaad sharci a leedahay. Waraaqaha dabcan qofka Jarmalka caadiga ah ee ku dhashay Jarmalka ayaan luqadooda si fiican u fahmin. Marka iyagu waa dad luqadda asliga ah ee Jarmalka ee fasiixa ahaa yaqaana. Marka waxay tiragaranayaan inay waraaqahaaga hadday dhibaata ay jirto inay kaa caawiyaan, hadday turjumaan a u baahan tahay inay qof turjumaana ay ku keenaan oo meesha ku raaca. Waxaa la yidhaahaa haddaa mathalan luqad Soomaaliga un aad taqaanida, luqad mathalan Ingiriisi amba luqad saddexaad aana aqoonin, waxay tiragaranayaan inay qof af Soomaaliga yaqaana inay ku keenaan oo ku caawiya oo ku turjuma meeshaa joogtidba. Waxay kaa caawinayaan oo kale caruurtaada matalan iskuulkooda, noloshooda, siday iskuulla u galaan, iskuulka u dhow. Matalan iminka adigu waxaad degan tahay, matalan kasoo qaado kale tuulaad degan tahay, iskuulka carruurta ay tagtaana magaala ayuu ku jirtaa. Marka iskuulka wuu ku dhaafay kii magaala, kii tuuladu, kii magaaladun baa qasab ah ku noqotay. Matalan xataa qaybta tigarka iyo qarashka kaa baxay oo kale way kaa caawin karaan. Marka oo kale waxay kaa caawinayaan matalan iminka diidmaa lagu siiyey. Diidmada haddaa lagu siiyey, dabcan waxaa u baahan tahay lawyer baa u baahan tahay, waxaa u baahan tahay qof qadiyadaada eega oo kuu sheega sababta lagu diiday. Waayo waraaquhu badanka af Jarmal way ku yimaadaan. Imanka sanadihii ugu dambeeyey bay af Soomaali iyo yani la socda lagu soo lifaaqaya, laakiin berigii hore anaku markaa nime af Deutsch baa lagu soo qoray. Marka waxaa la yidhaahaa waxay kaa caawinayaan xeerarka matalan laguu diiday amba qaybta laguu diiday intay kaa wareystaan, hadhow lawyer kuu geeyaan, lawyerkuna uu kuu dacwoodo oo markaa lawyer free a heshid. Waxay kaa caawinayaan oo kale waxaa la yidhaahaa haddaad doonaysid in aad jaamacad geshid amba haddaad rabtid in waxaa la yidhaha Ausbildung aad geshid, in ay waxaa la yidhaahaa xaalkaaga ay darsaan, luqadaada eegaan, fikirkaaga waxaa jeceshahay ay kaa dhegeystaan, hadhow tuulan ay ku yidhahaan Ausbildungka amba kaasaa ku fiican intaa geshid oo ay ku fududeeyaan. Waxaa la yidhahaa inay kugu caawiyaan guriga, qof ay ku keenaan kugu caawiya oo luqadda ku bara adiga iyo carruurtaadaba kula saaxiibo kale, si uu kula sheekaysto oo waxaa la yidhaahaa si degdega luqadda u baratid. Waxyaaba badan baa jirta ay kugu caawinayaan hay-adahaasi. Matalan dhibaato ayaa caafimaad ahaan baa ku haysa, qof dhakhtarka kuu turjuma oo afkaaga yaqaana inay ku keenaan. Waxaa la yidhaahaa hadday dhibaato ganaax ku yimaado kale inay kaa caawiyaan, matalan waxay awoodi karaan oo kale hadday awoodi karaan. Marka hay-adahan waxyaaba badan baa laga faa'idi karaa. Marka waxaa imanaysa markaa Sidaan u heli karaa hay-adahaas? Dabcan inaku imika Soomaaliya markaan joogno, waryahay filaanow, ha hay-ada maaragtay, waayo inaku waxaan nahay dowlad adduunka ka haray, Soomaali haddaan nahay. Laakiin dowladahan Yurub oo kale waxa weeyaan Google unbay gelaysaa. Google baa waxaa qoraysaa mathalan Caritas baa qoraysaa oo keliya, kelmaddan Caritas unbaa qoraysaa. Magaalada aad joogtid uu ka bilowmayaaba, uu ku oranayaa magaaladaada waxaa ku yaalla Caritas, hal xabbaa ku taala, xaggaasa ku taala, nambarka telefoonkeedu waa kaas, nambarka shaariceedu waa kaas, emailkeedu waa kaas, wax kastaba kuu sheegayaa. Matalan waxaan rabaa urur la yidhaaho matalan AFO, wuxuu yahay, wuxuu ka shaqeeyaa, wuxuu iga caawin karaa, xilligay furan yihiin, xilligay maqan yihiin, imse shay fasaxa yihiin. Googleka unbaa gelaysa, waxaa qoranaysaa AFO unbaa qoraysaa, wuxuu kuu soo saarayaa markaa xafiiska kuugu dhow hadduu tuuladaada ku yaalo amba gobolka magaalada aad degan tahay, magaalada weyne ku xukunta meesha ku yaalo, numberkooda, Facebookooda, Gmailkooda, everything oo aad rabtid oo kuu sheegaya. Marka insha Allah anu intaasaan maanta ku dhamaynayaa. Waxaan jeclay insha Allah hay-adahaas in aa la xiriirtiin, aa ka baqarina. Haddaa guri matalan gurigaagu yar yahay oo carruur badan aa leedahay, hay-adahaasi guryaha way kaa caawinayaan. Haddaa matalan caruurtaadu iyo adigu aa isku dhiban tihiin oo matalan kasoo qaado matalan adigu chance aad tagtid oo iskuul aad qabatid ma haysatid, iyagu waxay awoodi karaan inay ku eegaan qof caruurta matalan amba meel ay ku geeyaan caruurta inta iskuulka ku maqan tahay. Haddaa gabar Soomaaliya aad tahay, iskuulkaaga baa qabanaysaa, noloshaadi baa eeganaysaa, hadhowtolna waa shaqaysanaysaa. Caruurtaada ha ka warwarin. Caruurtaada goorma ka warwartaa? Marka adigu aa qaasir aa ka noqotid, marka adigu lacagta lagu siiyo aad siin weydid caruurtaada, markaasoo kale haa, way ku daba dhiganayaan. Marka lacagta lagu siiyo oo caruurtaada aanay dharkooda ka muuqin oo dhar dad waxba haysan oo kale ay yihiin oo kale, amba cunto wanaagsan sida laxoox iyo sabaayadoo kale caruurta la siiyo oo qaraxa oo waxba la socon, dee markaasoo kale way kusoo dabagelayaan. Laakiin hadda carruurtaada nolol fiican siisid oo nolol fiican ay ku nool yihiin, cid umuurahaaga iyo shuunaaga soo gelaya ma jirto. Adiga ninkaagu haddaan isqabsin oo aanan isla dagaalamin, aana buulis iyo qayle iyo buuq iyo ay laga furayo iman, cidna nolosha carruurtaada soo geli mayso. Hadda adiga ninkaagu isfahamtihiin, isfahamsan tihiin oo carruurtaadu ay ka muuqato nimcaddii la siinayey iyo lacagtii la siinayey, Jarmal cid kusoo dhexgeli karta amba umuuraha kasoo dhexgeli karta ma jirto. Marka waxaad tiragaraysiin noloshaadana eego iyo Jarmalka saa u dhexgeli lahayd, carruurtaadana saa u korsan lahayd oo diintooda iyo u bar lahayd iyo noloshooda u bar lahayd, adigoo aana adigu laftaadu aana dibadda issoo dhigin. Marka insha Allah intaasaan maanta kaga baxayaa. Waxaan jeclaa insha Allah inaan wax nagu faa'iiday. Insha Allah mar kale ayaan is arki doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.